Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax ay gaalada ka qiirootay oo madaxdeena ka hadli weysay. Madaxdeena way ka hadli weysay. Warqada lasoo saaray, madaxdeeda waa loo hanjabaya. Absolutely, in madaxdeeda loo hanjabo waxaa keenay in mushaar la siiyo. Madaxdeeda in loo hanjabaa in mushaar la siiyo ayay keenaysaa. Inna loo hanjabaa waxaa ka fiican inna la ammaano adduunku oo wax annaga naga soo doonto. Laakiin in la yidhaahdo ciidamadii Koonfur Galbeed lacagtii budgetkii ahayd ee mushaarkii waa laga jaraya oo Jarmalka iyo UK iyo waxaa ka jaraya Qaramada Midoobey waa ka goosteen, in la yidhaahdo, aad baan uga xumahay, aad baan absolutely uga xumahay. Waxaana taa keenaysa waxa weeyaan lacagta dadkana siinayay oo lacagtii nagu biilay waxay nagu dhaliilayaan shacabkooday laayaan, shacabkooday laayaan, shacabkooday xirxiraan bilaa micno. War nin wasiir amni Koonfur Galbeed ka tirsan intuu idaacaddiisa soo taagay wuxuu yidhi waxa mudaaharaadaya gebigooda waa nabaddiid, Al-Shabaab weeye. Absolutely, weligay ma arkin ilmo yar yar oo saf inta la geliyey oo laysku daba taxay oo la gumaadayo, la haraantinayo, qori caaradiisa afka lagu hayo. Weligayga ma arkin dowlad gaal walaa muslim ka dhacayso sidaas, ilaa kuwa mujrimiina mooyaane. Marka ninkiyaa weli shacabka hortaagan, ilmihii dhalinyarada ahaa, caadifada dowlad jaceylka, xorriyadda usoo baxay in la haraatiyo, qori fiiqiisa madax loogu tubo, indhaha laga xiro, xaq uma lahan ciddii sidaa yeeshay. In waxaa loo baahnaa madaxweyne Farmaajo ka qayliyo, ka xanaaqo oo qofkaasi xilka laga qaada loo baahnaa. Bedelkeeda shacabkii waa la haraantiyey, 15 qof ayaa laga dilay, cid u tacsiidaysay oo dowlad ah ma jirto. Waxaanay ka xuma waa taas. Waxaan ka xumahay kuwa waxaan arkayo dhahayo saaxiibada aada u mahadsantihiin, waxaad dhahaysaan Allah u naxariisto, laakiin Allah u naxariisto, laakiin saaxib meesha ma imaanayso. Nin Soomaaliya tahay, Ilaahay ka cabso. Muwaadin baa tahay, Ilaahay ka cabso. Qofka dhiigiisa lama banaysan karo. Sida Shabaabka aan u necabnahay ayaa u necbahay qof shacabkayga dilaayo. War aniga madaxweyne maihi, ra-iisul wasaare maihi, wasiir maihi, laakiin haddii awooddaas aan lahaan lahaa oo aan lahaan lahaa qadiyad ama awood yar igu jirto daqiiqad, shacabkayga lama gomaadi lahay. Wamaa adraaka marka adiga 300, 400 oo dollaroo bil lagu siiyo, qof la dilay miyaad aad ka ahanaysaa oo aad ka hiilinaysaa? War aaway damiirkaaga? Goormeed bini aadam noqonaysaa? Adduunka bini aadamaa layahay, brother, sister, adduunka bini aadamnimo ayaa jirto. Adiga goormeed bini aadam noqonaysaa? Goormeed bini aadam noqonaysaa? Keliya dhunta miyaad u shaqaynaysaa? War 30 sanaad usoo shaqaynaysay, qabiil u shaqaysay, wax ku weysay, u shaqaysay saaxiibtinimo, wax waa ku weysay, u shaqaysay mabda aad kuwa isku raacsantihin, wax waa ku weysay. Brother, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Rabbulkacba, Ilaahay waa kula xisaabtami doonaa, Ilaahay waa kula xisaabtami doonaa haddii aad tahay qof caqiido leh oo muslima oo bini aadanimo ku jirto oo wax yariis bini aadanimo kugu jirto. Rabbulkacba oo lagula xisaabtami doonaa. War qofka dhiiggiisa xalaal ma ahan. Askarigii dilay lama eedayn, lama dhaleecaynin, lama soo xirin. Wallahi lama soo xirin, lama daleecaynin. 15 qof ay iska dileen, magaalada iska joogaan, magaaladay iska joogaan. So marka aawi dowladdana matalaysa? Aawi dowladda aan u qaylinayn, u xiiqayna? Aawi annaga nabadii nolol, nabadii gurbaamaa ka dhiganayna? Hees cusub hadda soo baxday miya? Maya. Nabadii nolosha ereygaas aad wadato waa inaad ka turjuntaa, waa inaad xanuun kuu qabtaa. Weriye oo qarax kula dhintay agagaarka madaxtooyada, qaraxii ku dhintay, taxsiyada loo dhigay, ilmihiisa madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha. 15-kaas qof dhintay baranbara miya? Ayaga baranbara miya? Mo idaacadda xataa ka hadlo, dadkii dhintay Allah u naxariisto, kuwii falkaas geystay waa xirayna mawdhaho. Anaga maxaa nahay? Shacabaa nahay, dareen baan leenahay. Haddii qofka muctarif yahay, la yaqaano, weri yahay amase mas-uul kale yahay, taxsida loo dhigaya. Shacabka kan ugu yaro xalay dhashayna waa shacab Soomaaliyeed, qiimo ayuu leeyahay, qiimo ayuu leeyahay. Walaalkayga, adigan kuu doodaya, aniga cidna uma doodayo. Aniga channelkayga akri, bini aadamkan u dooda, bini aadamka ayaan u dooda, khaasatan Soomaaliyaan u dooda. Xaqna waa u leeyahay. Qofkii igu nacayo qulli, aniga waxa waaye inaad inacdo waan jeclaa, inaad inacdo oo afkaartayga aad dhaliisho, iga soo horjeesto, waa ku faanaya. Waa markii aad wax saxaas ku haysano, waddo saxa. Laakiin dhimasho hadday soo gasho, xadgudub hadduu soo galo, bini aadan lacaburiyo hadday soo gasho, anigaad anti igu tahay, anigaad iga soo horjeedaa, waad i mucaaradaysaa. Sidee afkaartaada ula dhacayo? Aniga aan hadlayo waad iga soo horjeedaa, waxaad igaga soo horjeedaa aniga ma ogolin shacabkayga in la laayo. Adiga xataa in wax lagu yeelo ma jeceli, wallahi in adiga wax lagu yeelo ma jeceli.
In gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed wadada lagu dharbaaxeeyo, askari qori ku fiiqa, ma jecli aniga. Adiga ata haddaa tahay war haddii Farmaajiya ma jecli, nafsadeedaan u horeeya, waan difaacaya waddankayga. Sideen marka dadka kale u difaacaynin? War kan Hargeysa dhibka lagu gaarsiinayo, Hargeysa uma necbi, Hargeysinimo uma necbi, qabiilka degan ma necbi. Ee waxaan ka hadlaya waxa waaye, mana lihi Farmaajo kusoo biiri Khayre. Waxaan leeyahay Soomaali weyn kusoo biira, Soomaali weyn walaalo ala noqono. Wax lagu faano waxa ah in walaal la noqdo, la midoobo, qadiyad saxa laga wada hadlo, qofkana uu noqdo, uu ahaado qof mabda difaacaya, eesan noqonin qof shaksi difaacaya ama qof qabiil difaacaya ama qof lacag difaacanaya. Weligaa horumar ma gaaraysid. Ilaahay ku dhartay, weligaa wallah horumar ma gaaraysid. In Nicholas Haysom uu yidhaahdo sababta aad Mansuur usoo xirteen maxaa waay, uu yidhaahdo 48 saacadood ka badan aad xabsi ku haysana maxaa waay, war inuu sidaa kuu bahdilo nin safiir ah oo Qaramada Midow ka socdo. Wax annagaa isku keennay, sababtaan isku keennay kuu sheegaya. Waa ninkan waa nin muwaadin ah, laakiin waxaan aad aada uga naxay markii Ethiopian soo xireen. Ethiopian baa soo gebagabeeyey, soo haraantiyey, bega ka soo tumay. Ma jecli aniga qofkayga dambiilaha waxaan jeclahay anigana dembiga ka goosto. Wadankii ma wada hayno, ma rabno inaan 91-kii u noqono, brothers. Waxaa kasoo horjeedno waa 91-kii inaan u noqono ma rabno. Waad aragteen qabiilo ayaa isku dagaalaya gobolada dhexe. Dadkii intay uu ka batay caadifadii iyo cadaadiska ka batay ayay qabiiladii kala taageeraya. Social media waad aragteen, hiblaayo ha guulaysato, hibil ha dhaco la leeyahay. Yaa keenay? Waxaa keenay maamulka shacabkiisa aan u hadlaynin. War shacabka u hadlo, shacabkiina dhaha haddii wax gaaraan u danqada, annagaa na matashaan, haddii waxna gaaraan noo hadla, haddii nala xumeeyo qofkiina xumeeyey xira. Hal shaksi anaga oo Mansuur uma doodayno, weligiisaa xirnaado. Laakiin dhibaatadii Baydhabo ka dhacday, ijaafadii ka dhacday, shacabkii oo boqolka 5000 iyo ku dhawaad soo baxay in xabsiyada la wada dhigo xaq ma ahan taas. Shacabka Baydhabo keliya kama hadlaye, shacab kasta xaq u leh inay rabitaankooda ka hadlaan. Shacab kasta xaqa uu leeyahay. Waxaa loo baahnaa inaan awood loo adeegsan ee xikmad loo adeegsado. Aada u mahadsantihiin, aadanu jeclahay. Waan ka xumaayay haddii aad ka xumaanaysid waxaan sheegayo, laakiin absolutely dowlad kama soo horjeedo, waan jeclahay. Waxaan dareemayaa nidaamka dowliga inuu bilow u yahay aasaaska horumarka dowladnimada, gaaridda mustaqbal wanaagsan. Himiladeenna inaan gaarno aas-aas waxa uu ah inaan dowladnimo helno oo jiritaan dowladeed helno. Waan ku faanaynaa dowladeenna hadda jirta, Madaxweyne Farmaajo hogaaminayo, laakiin dowladda ma ahan macsuumiin, ma aha, dembi way geli karaan. Waxaa wanaagsan in wax loo sheego. Annaga dhagax kuma tuurayno, xabad kuma ridayno, laakiin waa inayna ixtiraamtaa, nala hadashaa, qofkiina dhiba naga qabataa weeyaan. War annaga haddii aad tirahdaan hebel ma rabno, shacabka hadla, laakiin hebel ma rabno, hebel ma rabno, hadee shacabkii waa rabna hadday leeyihiin, shacabka ayaa ka awood badan dowladda. Dowladdu waa shacabka. Adduunku waad aragteen.
نفتخر بالدين، نفتخر بالقوة، نفتخر بالإسلام. نحن الصومالي نفتخر بالدين، نفتخر بالإسلام. لا ننسى ما كنا 1991 حتى الآن. قد دمرنا أساس الحياة، واليوم جئنا حكومة تهدد شعبها وتستخدم قوات أجنبية لإسكات الحقيق. Today we are the power and we proud that we are Muslim. Today we are and we proud of that we are Muslim. Don't be back in 1991. We destroy the basic life. Up to now, we don't ready the government that use foreign forces to destroy, to silence Our people, our people, together need this other demand.